Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin heynana. Waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada dowladda ee ku dhaawacmay weerarkii Raaskambooni oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aan idin haynaa Fahad Yaasiin oo si kul ugu hadlay kulankii Ankara ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Shan qodob ayuu ka soo saaray. Muxuu ku sifeeyey Fahad Yaasiin? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaad ka codsanayna subscribe saartaan channelkaasi aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Haddii aynu ku bilowno, in ka badan 700 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka gudbay xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga soo daabuli doonaa garoon diyaaradeed oo ku yaala gudaha Kenya, iyadoo la geynayo magaalada Muqdisho. Sidoo kale laba diyaaradood ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo Raaskamboni ka soo qaaday 140 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo hadda la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ahaa ciidamadii isku dhiibay dhowaan ciidanka Jubbaland kadib dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii diiday celinta ciidankan, balse ugu dambeyntii, iyadoo wiilal Soomaaliyeed isdileen, ceeb qarana dhacday, ayuu kala hadlay dalalka dariska ah celinta ciidankan. Tani ayaa ka dhigan in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya isku dhiibay dowladda Kenya ay markaan dib ugu laabtaan Soomaaliya, waxaana laga soo qaaday garoon ku yaala gudaha dalka Kenya, iyadoo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa cadaadis xoogan saartay ciidanka dowladda ee ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii dagaal qaraar oo ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ay ku gacan saraysay maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa xanibtay dhammaan diyaaradihii askarta iyo hubka u qaaday magaalada Raaskamboni. Amarkan ayaa hirgelay maanta, wuxuuna soconayaa ilaa iyo muddo 14 beri ah. Diyaaradahan ayaa waxa ay kala yihiin Jubba Airways iyo Freedom Airways, kadib markii ay u hogaasami waayeen amarka Kenya, kaasi uu ku aadan maadaama ay haystaan lambarada Kenya, taasina ay keentay in dowladda Kenya xanibaad ay saarto shirkadahan diyaaradaha ee dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya geeyey deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa markan wuxuu u muuqdaa inuu guul siyaasadeed oo ka gaaray dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii uu ka guuleystay howlgalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynaya in beri sidoo kale ciidamo kale uu kasoo daadgureeyo magaalada Kismaayo, islamarkaana uu keeno magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka mid ah ciidamadii lagu qabtay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ogolaaday in markan ay muhiim tahay in ciidamada dowladda federaalka la keeno magaalada Muqdisho kadib markii ay dagaal ciidanka Jubbaland ay kula wareegeen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku haya weli deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada kale ee ka agdhow, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi xoog loogu saaray kadib dagaal qaraar oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka halkaa ku dhex maray. Jubbaland ayaa markan waxay u muuqataa in ay awood ugu ronaatay. Madaxtooyada Jubbaland oo war-saxaafada ka soo saartay dagaaladii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee ku dhex maray ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxa ay maamulka Jubbaland ku eedeysay dagaalka inuu soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, oo uu sheegtay in ay u arkayaan inuu ka gaari karo dana siyaasadeed oo guracan, iyadoo loo adeegsanayo ciidamada xoogga. Waxaana sidoo kale Jubbaland ay sheegtay in cawaaqibka ka dhasha halkaasi uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii isaga uu ka dambeeyey in ciidamo badan la geeyo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taasina horey ay sheegeen Jubbaland inay ka digeen. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay farsamooyinkii cajiibka ah uu adeegsaday howlgalkii ay ka fuliyeen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay in uu qeyb ka yahay ama uu xiriir la sameeyey kooxda Al-Shabaab. Laakiin Axmed Madoobe ayaa soo bandhigay farsamo cajiib ah, taasoo ah kadib markii Ay dagaal toos ay kula wareegeen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegnana, Fahad Yaasiin ayaa iftiimiyey shan arrimood oo xasaasi ah ku jirta heshiiska Ankara. Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, ayaa ka hadlay heshiiskii ay dhowaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga ku gaareen madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo iftiimiyey arrimo muhiim ah. Fahad Yaasiin ayaa soo bandhigay ilaa iyo shan fariimood oo ku jira heshiiska, isagoo tilmaamay sida uu filan waag ugu noqday heshiiskan dowladda Masar iyo Eritrea. Dowladaha Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu ku noqon doonaa filiwa, waxayse sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadalada soo socda ee nooca gaarista badda ee Itoobiya ay dooneyso, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey in si weyn loogu taxadiro hanaanka Itoobiya kusoo gaarayso biyaha, taas oo ah mid muhiim gaar ah u leh heshiiska. Qodobada uu soo saaray Fahad Yaasiin ayaa u qornaa sidan: shan fariimood ee shirka Ankara. 1, faa'iido. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey dhowrista madax banaanida dalka, burinta heshiiskii Muuse Biixi iyo dib u dhigidda heshiiska bixinta badda. 2, fursadda. Abiy Axmed wuxuu helay gaarsiinta bad oo loo ogolaaday gelid iyo bixidda, damaanad qaadka dowlad saddexaad iyo joogista ciidanka Soomaaliya. Filiwa, dowladda Masar iyo Eritrea heshiiskan wuxuu u noqon doonaa filiwa, waxaase ay sugayaan dhaqangelintiisa iyo wadahadalada soo socda ee nooca gaarista badda Itoobiya ay dooneyso. Fijignaan, ereyada la xiriira gaarista badda waa kuwa u baahan la tashiyo sharciya iyo taxadar dheeraad ah. Heshiiska ay gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn waxaa u dhaliilaya khubarada dhinaca ammaanka, waxayna sheegayaan in fursad fiican ay u tahay Soomaaliya, halka dad badanna ay walaac xoogan xilligan ay ka muujinayaan. Heshiiskan sidoo kale waxaa si weyn u taageeray Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweysay heshiiska Ankara oo ku dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Tallaabadan muhiimka ah waxay xoojin doontaa xiriirka labada dal iyo sidii gacan loogu geysan lahaa xasiloonida iyo heshiiska wax ku ogolka ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Imaaraadka Carabta. Bayaankan ayaa lagu caddeeyey sida ay Imaaraadka Carabta u go'an tahay horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka, waxaana lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay khilaafaadka lagu xaliyo qaab nabadeeda. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay dadaalada Turkiga iyo doorka Madaxweyne Erdogan kamir dhalinta heshiiska, iyadoo dhanka kale wadahadalladan ku tilmaantay in ay ka dhigan tahay tillaabo muhiim ah oo lagu horumarinayo arrimaha gobolka, ayaa lagu yiri. Waa tallaabadii ugu weyneed ay markan dowladda Soomaaliya ay qaaday. Tanna waxay ka dhigan tahay in Itoobiya cadaadis xooggan la saaray, inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay sheegayaan in Itoobiya la ogolaaday in ciidamadooda ay sii joogaan Soomaaliya. Halkaas waxaa laleeyahay Xasan Sheekh waa looga adkaaday, fadeexad weyn ayuu dhexda ku jiraa. Halkaa waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud guushii ugu weyneed ayuu ka gaaray Abiy Axmed. Khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markan waxa uu ku soo idlaaday jawi nabadoon kadib markii ay dhinacyadu ku wada hadleen dalka Turkiga.